Wareedha, muuqaalkan isgaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta fanaanka weyn ee Axmed Rasto, Axmed Maxamed Maxamed Aadan Axmed Rasto. Arrintiisa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Fanaanka miyaa la xiray? Ma hub sharci darraa baa lagu qabtay? Ma maxkamad baa la geeyey? Maxaa ka jira wararkan la wareejinayo? Arrintaas ayaan rabaa inaan si dhab ah ooga hadlo, maadaama dad fara badan oo ehel ah ay isoo weydiiyeen, dad fara badan oo fanaanka codkiisa ku taageersanaana ay aad uga walwalayaan, warar been abuurana aad loo faafiyey. Arrintaasaan rabaa si dhab ah inaan ooga hadlo, waxa ka jirana aan idiin sheego. Ma fuustaa mise waa dhab horta arrintu? Arrintaas intaana ka hadlin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan fageeya, meel dheer gaarsiiya. Hadda war baan ku jiro, barnaamijyo kalean watay, laakiin waxaan arkay dadku inay aad ugu wareersan yihiin arrinta fanaanka, dad badanna ay ka welwalayaan oo taageerayaashiisa ah, dad badan oo warxumo tashiilana ay siyaabo kala duwan ay oga faalloonayaan. Fanaankaan la xiriiray, qoyskiisa dad ka midaan la xiriiray, xogtiisa dhabta ah ayaana soo hela. Muuqaalkan marka repost taabo oo meel dheer gaarsii. Farriin yarna ninka la yidhaahda Daahir Calasow ayaan rabaa inaan u diro. Wax badan inaan ogeynna inaan idinkaga sheego Daahir iyo Axmed Rasto maxaa horta ka dhexeeya. Ayaan dhowey tafuustu ku riixayoo nin maskiina oo curyaana inta muuqaal ka soo duubeen, waa iyagii yidhi Axmed Rastay walaala yihiin. Maantana fuustadaanay riixayaan. Horta arrintan maxaa ka jira? Marka waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, Axmed Rasto ma xirnee, horta waa furan yahay, gurigiisuu joogaa. Laba barkin oo dhaardheer ayaa isku saaran, mukayf baana ku baxayo, shaaribuhuuna salaaxanayaa. Waa laandheere Mareexaan oo reer diiniyo reer siyaadoo halkaa jooga. Waxaa ninkaa lagu qabtay oo hadda la leeyahay waa lagu qabta, wax xun maaha, waa caado aan annagu lahayn, waa hub, hubna weligeen ayaan sidan jirna. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego fanaanka sida ay wax ugu dhaceen. Fanaanku gobolkii uu deganaa ayuu ka soo dhaqaaqay, asaga iyo asxaabtiisu. Gobol kale oo Maraykanka ah ayayna safar u ahaayeen. Meel checkpoint ah ayay ku soo aadeen oo ay ciidan joogaan. Deedna baaritaan ayaa lagu sameeyey baabuurkii ay wateen, bistoolad ayaana laga helay. Bistooladda fanaanku asagaa sheegtay, asagaana lahaa. Waxaa la yidhi sharcigeedii keen. Sharcigeedii waa ka soo tegey buu yidhi. Intaa markii uu fanaanku yidhi, waxaa dhacday inay dhahaan ay fasaxaan, maxkamaddana loo ballamiyo fanaanka. Marka horta sidaasaa lagu sii daayey, waana istaajin baabuurkii uu watay baa la istaajiye. Nin inta xabsi la geeyey la xiray ma aha oo sawirro laga soo qaaday oo la faafiyey. Sawirkan Daahir Calasow iyo ciyaalkiisu ay la ordayaanna waa fake. Waxay ku sameeyeen AI bay ku sameeyeen, wax ka jira maaha, lamana xirinba. Checkpoint baaritaan ka socday ayay ku soo aadeen, waa la istaajiyey, bahashaanaa lagu qabtay, sharcigeedii keen baa la yidhi, guriguu yaallaa sharcigeedu. Haye, marka waa gudbiyeen, maxkamadday u ballamiyeen, bistooladaadana maxkamadda ka qaaday dheh. Saakay ahayd inuu adigu ilaa berri ilaa caawa ayay ahayd in maxkamadda uu tago, warqaddiina uu geeyo sharciga ahayd ee bistooladda. Marka uu geeyana bistooladiisii buu qaadanayaa, sidaasaana lagu kala tegayaa. Marka horta si intaas weeye. Mana jiro qof hub sharci darraa Maraykanka ku wata. Maraykanka adeerow ma Muqdisho, ma Banaadir buu moodo Maraykanka hubka sharci darrada lala wareegaya? Muxuu yihi? Maxaase u keenayo? Fiiri, Maraykanka markaad joogtid, qofka Maraykanka jooga oo ku nool hub sharci darraa hub inuu qaato maxaa ka xiga? Waxaa ka xiga in da'diisu ay dhan tahay 21 sano, in background checkingiisu uu saxan yahay oo wax dembi ah uusan lahayn.
Intaa keliyaa ka xigta. Intaa miyaa marka dhibayso Axmed Rasto? Maxaa hubka sharci darrada gacantiisa gelinaya? Waxaan ciyaalkuba aaminayn baa la isku sheegayaa. Waxaan ciyaalkuba aaminayn ayaa la isku sheegaya. Ninku marka horta sidaasay wax u dhaceen. Nin la xiray oo meel la geeyeyna ma aha. Sawirkan feegaana show intiibuu dad ka mida ehelka ayuu ka maqlay. Ninkan Daahir Calisowna ninkaa dhibaatadiisa ayuu raadin jirayba awal. Waa meelaan rabay rooma iigu da'a. Horta marka sidaasay wax u jiraan. Ninku waa furan yahay, lamana xirin. Sawirka la wareejinayana waa fake, AI baa lagu sameeyey, wax ka jira ma leh. Daahir Calasow baan rabaa marka arrintiisa inaan idinkaga warramo. Horta Daahir Calasow ninkan waa ninkii ayaanti dhaweyto wuxuu ka faafinayay been oo fuustu ayaan dhaweyto kusoo riixa ahayd, nin maskiina oo muuqaal laga soo duubay oo la yidhi Axmed Rastuu la dhasho oo waa reesiyaa la yidhi. Haddana waa aragtaan tanuu riixayaa, sawirro feega inuu ka sameeyuu marayaa. Waxaan leeyahay Daahirow, aniga adigu waa isognaa, Axmed Rastana waa aqaanaa. U malayn maayo Axmed Rasta inta meel soo fadhiisto inuu Daahir Calasow u jawaabayo ama uu beeninayo, xataa beenin, xataa inuu beeninayo. Waxaa ka dhow, Daahirow, in Axmed Rasta kuu soo jawaabo, Xasan Sheekh inuu kuu soo jawaabaa ka dhow, taasaan filayaa. Marka wax kastoo aad samaysid un cuqdada kugu jirtana anigu waa aqaanaa, meesha ay kaa soo raacday baan garanayaa. Dadkana waa kala taqaanaayo, hal hal baad u garanaysaa. Aabbaha raggii dilayna waa garanaysaa. Hadda ka hor Daahir Calasow waraysi baa laga qaada. Waxaa waraystay nin la yidhahda Kabtan Ayuub. Waxaa la yidhi, "Maxaad ifka oogu necabta?" Wuxuu yidhi, "Ifka reerkan ugu nibcaay waa reer Diini," buu yidhi. Dadku ma oga muxuu reer Diini ku nibcaada. Reer Diini kale oo uu necab yahayna ma jirtee, waa reesiyaad. Daahir Calasow aabbihiis wakhtigii USC da ay Gada ku soo duushay, rogaal celiskii markii laga saarayey Garbahaarey iyo Tuulo Barwaaqo jidka u dhexeeya ayaa niman USC ah loo galay oo lagu xabadeeyey. Aabbihiis baabuurkii oo soconayuu iska tuura. Buurta la yidhaahda Singili ayaa Daahir Calasow aabbihiis god ku yaallo ku dhuunta. 4-tii saac oo habeennimaa laga soo saaray godka isagoo ku jira, bartaa lagu dila. Horta aabbihiis baa gacan reer Diini ku maqan. Ninkaa markaa cuqdadiisu ma harto, dadku ma ogaa, waa nin cuqdadaysan. In adeer fuusta la riixa iyo nin toloo lagu dhego aabbaha ugu aari mayside. Ninkaagan barida iyo naasaha samaystay, in adeer aabbaha in loo aaro oo loo dagaalamu rabaa. Raggii aabbaha dilayna waa kula joogaan meesha aad joogtid. Marka adeer taada badbaadso, ta midaad adigu leedahay badbaadso. Maalin walba fuusta yaroo caata ah riixine, cimri baad ku jidhaa. Maalin walba nin iyo naag baad ka dhex shaqaynaysaa. Heblaayaa hebel furay, heblaayaa cunuga loo biili waayey, intee biil qaadataa. Waxaa la odhan jiray bahalka naagaha iyo kan ragga waxaa u dhexeeya timo yar oo dadku ay bisqin u yaqaanaan, laakiin hadda kadib Daahir Calasow baa u dhexeeya labada cambar. Daahir Calasow baa u dhexeeya. In adeer 50 iyo dhow jir baa taha, asaagaa waddankay maamulaya, ciyaal yaryar oo alkooleystayaalaad dhex fadhidaa. Maalin walba gabar yaroo maskiinaa tafaha ku dheganta. Sida uu cimrigaaga Ilaahay u koriyey, waxaan ka baryayaa in caqligaagana Alla u koriyo. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan iga fogeeya. Ninkaa fanaankaah waa uu furan yahay, lamana xirin. Waxa la wareejinayana wax ka jira male, waa baarqab. Walaalkiisna waa xildhibaan guddoomiyaha gobolka ninka soo noqday oo gobolka haysan jiray, haddana xildhibaanka reesiyaad ah. Da'dii ka yarayd weeye Axmed Rasto. Buu la dhashay ninkaa xildhibaanka reesiyaada oo kursiga ku fadhiya ayuu la dhashay.